Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkii labaad ee Excel program. Waxaynu maanta arkaynaa sidee loo abuuraa new document. New document markaad abuuraysid, waxaad tagaysaa File ama Office button ayaad tagaysaa, then New ayaad ku dhufanaysaa. Under New meeshay ku qoran tahay, New meesha ku qoran tahay, meesha ka hooseysa ayaad wax ku dhufanaysaa, blank ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna documentigii sidaas ayuu kugu abuurmayaa. Kadibna documentigii sidaas ayuu kugu abuurmayaa. Okay, tusaale ahaan waxaad tagaysaa markaa rabtid inaad document cusub samaysatid, File baad tagaysaa, then hadhowdii New ayaad tagaysaa. New markaad tagtid, blank kuwan waa template, waa kuwa diyaarsan oo template oo la diyaariyey. Haddaad rabtid waa ku dhufanaysaa, haddii kalena blankigaaga ayaad isticmaalaysaa. Blankiga markaa ku dhufatid, then waxaa kuu soo baxaya file cusub ayaa sidaa kugu soo baxay. Marka qaabkaas ayaa loo abuurtaa oo loo soo kicsadaa. Okay, marka aan rabo saving your workbook. Okay, markaan rabo inaan save gareeyo, marka koowaad waxaan tagayaa Save As. Save As waxaa kasii dooranaysaa marka waxaa loo yaqaano placekii aad ku save gareysa, ku xareyn lahayd ayaad kasii dooranaysaa. Browse ayaad kasii dooranaysaa. Kadibna file name, magac baad u bixinaysaa. File name boxka ayaa waxaad gelinaysaa name, magac baad gelinaysaa. Then hadhow save ayaad ku dhufanaysaa. Okay, aan tagno filekii. Markaan rabno inaan save gareyno, File baan tagaynaa, then hadhowdi Save ayaan dhahaynaa. Save markaan dhahno, waxaan ka tagaynaa Browse baan ka tagaynaa. Browseka wuxuu noo keenayaa meeshii aan ku save gareyn lahayn. Masalanba markaan rabo inaan ku save gareeyo D-da oo kale inaan ku save gareeyo ama E-da, meel un baan ku save gareynaya. Then hadhowdii waxaa ii soo baxaya file name meeshay ku qoran tahay. Default name buu qaadanaya, magaca baa ka bedelaya. Marka tusaale ahaan lecturer baan u bixinaya, lecturer baan u bixinaya. Then hadhowdii save ayaan dhahaya. Haddaa rabto inaad password ku xiratid, Tools baa ku dhufanaysaa, kadibna General baa tagaysaa, kadibna passwordkii baa ku xiraysaa, 12345. Okay baan dhahayaa. One markaan ku celinayaa, 2345. Then hadhowdii okay baan dhahayaa. Kadibna saasaan u save garaysanaya. Filekii saasuu iigu save garaysan yahay. Markaas savingkii ayaan sameeyey. Markan ku xigta waxaan rabaa insha Allah documentigii aan save garaystay inaan soo furto. Sidee usoo furanayaa? File tab baa ku dhufanaysaa ama Office button ama press O baa taabanaysaa, Control O baa taabanaysaa. Then hadhowdii waxaad dooranaysaa locationkii aad ku save garaysay ayaad dooranaysaa. Hadhowdiina waxaad soo dooranaysaa filekii, kadibna open ayaad dhehaysaa. Okay, aynu practical sameyno. Filekii hadda aynu save gareynay ayaan rabnaa inaynu soo furano. Anoo halkaa jooga baa Control O taaban karaa, kadibna browse ayaan dhahayaa. Wuxuu i geenayaa meeshii wax ku save garaystay. Marka waa inaan garanaya meesha wax ku save garaystay. E baan ku save garaystay. E haddaan ku save garaystay, halkan aan ka raadinaya. Maxaan u bixiyey? Lecturer baan u bixiyey. Lecturer baan taabanaya, lecturer baa halkaa iga soo baxaya. Then open baan dhahayaa. Wuxuu i weydiinayaa passwordkii aan ku save gareeyey. Passwordka marka waan gelinaya, 12345. Then hadhowdii okay baan dhahayaa. Documentigii sidaas ayuu markaa iigu soo baxayaa oo uu u shaqaynayaa oo aan dib usoo furanaya. Marka waxa ii fududaanaya documentigii inuu sidaa marka iigu furan yahay oo iigu shaqaynayo. Halkaa marka waxaan fahanay sida documentiga loo soo furo iyo sida documentiga marka hore sida documentiga loo save gareeyo, marka labaadna sida documentiga loo soo furo. Waxaan filayaa in aad markaa hadda sidii basic ah aad fahantay Excelka sida loo isticmaalo. Insha Allah la soco cashirka ku xiga oo ah cashirka saddexaad oo aynu insha Allah ku qaadan doono basic formulooyinka insha Allah loo isticmaalo Microsoft Excel. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.